Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa munaasabad soo dhoweyn oo isugu jirta afur iyo casho sharaf u sameeyey wasiir ku-xigeenka qurba joogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Hiddo Dhowr waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka qurba joogta ee deegaanka Soomaalida, muqaal, waxgarad iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ka warramay ujeeddada munaasabaddan iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu isu nahay dad walaala, ehela, muxuu ahaa, dal iyo diin iyo dadnimo ka dhexayso. Dadaan waxba kala ahayn, inan iyo abtigii iyo inan iyo adeerkii iyo inan iyo muxuu ahaa awowgiisu abaynu nahay. Runtii waxaan ku bogaadinayaa jaaliyadda halkan degan ee ka soo jeeda Kililka Shanaad amaba Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay muxuu ahaa iskugu yimaadeen, ay isu doorteen, ay isu nidaamiyeen. Waxaan ku bogaadinayaa xidhiirka adag ee labada dal ka dhexeeya ay sii xoojiyaan, nabadgelyadana kala shaqeeyaan. Wasiir, waxaan ku leenahay de waa dalkaagii, maanta aad joogtaa, berrina waad iman. Waynu dee isweydaarsanaayo, shalay baan joogay anba ma kala lihinoo xad kaa dee caalamiga ah ee naga dhexeeya unbaa na kala haye, laba dadoo isku midaynu. Nabadgelyada halkani waa ta halkaa, ta halkaasina waa ta halkan. Waxay nagu waajiba inaynu labada dhanba ka wada shaqeyno sidii aynu u xoojin lahayd, ummaddeennana ay isu dhexgeli lahayd oo iskugu dhexgeli lahayd wixii ka dhexeeya ganacsigooda, walaaltinimadooda, muxuu ahaaye, iyo xidhiirka labada dhinac aynu isu sahlo. Runtii intii isbeddelku ka dhacay Kililka Shanaad ama dowladda Itoobiya guud ahaanba, furfurnaan iyo muxuu ahaaye degenaansho weyn, dimuqraadiyad taama ayaa ka dhacday. Waananu idinku bogaadinaynaa inaad halkaa kasii wadaan oo wax badan baa ka bedesheen siday shalay ahayd. Inaad waa intaasoo lagula sii dhawaataan. Annagu dharaartii dalka aanu gooni isutaagayga dib ula soo noqonayba waxaanu bilaabnay waxaan la yidhahda dimuqraadiyadda, ilaa haddana waa wadnaa. Waana ta ummaddu hoggaamintu waa inay kasoo dhex baxdaa ummaddeeda oo ay ummaddu doortaa. Qofku inuu isagu isdoorto maaha, taasaa dadku ku wada noolaan karaa. Waxaanu idinku boorinaynaa idinkana taa.
Xubno ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan Somaliland ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Ugaas Xuseen Xaaji Geelle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda iyo xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya bulshada dowlad deegaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Uga mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta Maxamed Muuse oo halkan nagu soo dhoweeyey afur iyo cashadii wada socota, kuna soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Cali Caafi Cali.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Cali Caafi Cali iyo jahliyadda dhammaanteed ku macsuumay casho sharaf iyo afuru sameeyey. Wasiirkaana uga mahadnaqaynaa.
Wasiir ku-xigeenka qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wasiirka warfaafinta Somaliland uga mahadnaqay munaasibadan uu ku maamuusay.
Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Runtii arrintaasi waxay noo muujinaysaa walaaltinimada Kalgacalka iyo maxabada nagala dhexaysa walaalaha iyaga reer Somaliland, wasiirka iyo xafiiskiisaba. Waa arrin markhaati madoon ah xafladan iyo casho sharaftan uu noo sameeyey wasiirku ee uu sameeyey jaaliyad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan muxuaha Somaliland. Aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu waxay noqon doontaa mid sii adkaysa walaaltinimadii, xiriirkii ku dheehnaa muxuu ahaa ehelnimada iyo isjacaylka, isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshooyinka labada dal.
Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.